Idris Elba iyo Sabrina Dhowre oo ku baaqay in gargaar degdeg ah la siiyo Soomaaliya, Suudaan, Haiti iyo dalal kale oo dhibaataysan. Jilaaga lagu magacaabo Idris Elba iyo marwadiisa Sabrina Dhowre oo ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee Madasha Dhaqaalaha Adduunka ayaa maalqabeennada madasha joogay ku dhiirigeliyay inay hantidooda u weeciyaan waddamada u baahan in la gacan qabto sida Soomaaliya, Suudaan, Haiti iyo dalal kale oo dhibaataysan. Laamahan oo ah danjirayaal sharafeedka Sanduuqa Caalamiga ah ee Horumarinta Beeraha ee hoostaga Qaramada Midoobay ayaa khudbado ay jeediyeen ku dul istaagay dhibaatooyinka dhanka cunnada ee ka jira waddamada ay tilmaameen. Sabrina Dhowre ayaa sheegtay in waddamada asal ahaan ka soo jeedo Soomaaliya uu la daalaa dhacayo dhibaatooyin dhanka halista cuntada ah, iyadoo garab istaag u dalabtay dadka leh beeraha yaryar. Sababta ay Sabrina ku dooratay in diiradda saarto in indhaha dadka hantida haysta u soo jeediso waddamada cunto la'aanta ka jirto ayay ku sifaysay in ay ka warqabto dhibaatooyinka ka jira dalalkaas oo dadka ku nool u baahan yihiin in lacag la siiyo. Waxaan halkan u joogaa inaan shaaca ka qaado dhibaatooyinka haysta dadka ku nool waddamada aan wararkooda la soo tebin. Xaqiiqadii waxay u baahan yihiin in la garab istaago, ayay tiri Sabrina Dhowre. Idris Elba oo ah sayga marwada ayaa dhankiisa sheegay in saboolnimada ka jirta waddamada qaar ee caalamka ay dabooshay nolosha dhanka wanaagsan ee dadka ku nool dalalkaas, balse keliyata looga gudbi karo in loo istaago. Waa inaan dhaqaale degdeg ah loo helaa dadka saboolka ah ee ku nool waddamada dhibaatooyinku ka jiraan. Kaliya ma raadinayaan gargaar iyo deeq kaalmo ah oo la siiyo, balse waxay u baahan yihiin maalgashi lagu samaysto dalalkooda si ay shaqo u helaan, ayuu yiri Idris Elba. 50 jir u dhashay Ingiriiska ee Idris Elba waxa uu marar badan ku celceliyay in la taageero waddamada dhibaatooyinka badani ka jiraan. Malaayiin ruux ee dhibaataysan dalalkaas ayuu sheegay inay u baahan yihiin qorshe lagu wajaho. Waa Ismaaciil Maxamed Cali, Stockholm, telefishinka caalamiga Arog TV.